Cuqaasha mid ka mid a beelaha dega deegaanada hoos yimaada gobollada Togdheer, Sanaag ilaa Jarar oo shir jaraa'id ku qabtay maanta magaalada Burco ayaa sheegay inay dib u dhigeen muddada uu qabsoomi doono shir dhaqameed ay horay u shaaciyeen oo ay qabsanayso beeshaasi. Jiif Caaqil Sharmaarke Axmed Maxamed, Caaqil Cabdiraxmaan Maxamed Aadan iyo Caaqil Xirsi Diriya Qulaan ayaa sheegay inay sababo jira aawadood ay dib u dhigeen shirweyne ay qabsan lahaayeen beeshoodu, isla markaana ay dib ka soo sheegi doonaan wakhtiga uu dhacayo shirkaasi.
Xaggan waxaan isku imanay shirkan jaraa'id maanta annagoo ah cuqaashii beelweynta Muuse Carre. Waxaan isku imanay inaan ku sheegno in shirweynihii hore u iclaaminay oo ku beegnaa maalinta February 10-keeda, kadib markii aan tashi badan la sameynay qoladii qurbajooga oo COVID-19 owgii kaga soo qaybgeli waayey shirka. Markii tashi la sameynay odayaashii Ceerigaabo jiray, xaggii Maydh iyo Ceerigaababa jiray, markaan tashi la sameynay siyaasiyiintii reerka, guddigii reerkaan hore u magacownay, waxaan isla garanay inaan shirkii aan u yaro dubdhigno muddo yaro kooban oo aan dub ka soo yaro sheegi doono annagu, oo laba sababood owgeed, taa COVID-19 kan hore u sheegay iyo kaar qaadashadii ku beegan 10-ka February. Marka insha Allahu tacaala haddaan nahay cuqaashii iyo guddigii, si midaysan baa usoo sheegi doona muddada dambe shirka. Waxaa ogaanaysaa inuu muddadii hore u qabanay 10-ka bisha February in aan dub insha Allahu tacaala dub loo yaro dhigay muddadaa kooban oo aniguna soo sheegi doono xilligeeda.
Waxaanu cuqaasheedan maanta maxay haytay halka kan ka caddaynaynaa oo aanu ka jeedinaynaa sidii shirkii horay aanu ugu baaqnay ee beelweynta Muuse Carre u baaqday ee aanu tiifiyada ka sheegnay, tashi iyo tala dabadeed in maxay haytay arrintaa dib loo dhigay, shirkaa dib loo dhigay, oo maxay haytay ay sabab noqotay laba qodob: xanuunka dunida ku habsaday ee COVID-19-ka awgii, dadkii aanaan ka maarmaynin ee beeshan caqliga u ahaa ee maskaxda u ahaa ee maxay haytay muhiimka u ahaa oo aan shirkii maxay haytay xilligiisii iman karaynin, iyo qoladii reer Ceerigaabo oo nala soo hadashay oo tidhi duruuf aawadeed muddada maxay haytay hore u sheegteen waa kooban tahay, cuqaalay noo kordhiya. Sidaa awgeed annagoo cuqaashii Muuse Carra, beelweynta Muuse Carra ah, waxaannu ugu baaqaynaa mar labaad dal iyo dibad duruuf daraaddeed in shirkii aanu dib u dhignay, xilliga aanu maxay haytay dambe iyo habboonidiisana aanu dib ka soo sheegi doonno. Inta aan maxay haytay saaka aanu iclaaminaynaa ee aanu beelweynta Muuse Carre u sheegaynaa muhiimadda ugu weyn inuu shirkii dib u dhacay baanu sheegaynaa, waayo waxaana fooda lagu soo haysa kaadh qaadashadii Februari 10-keeda maxay tahay la qaadanayaa kaarkii. Waa ahmiyad weyn oo reerku leeyahay. Sidaa awgeed shirkii duruuf badan oo ku xeeran iyo la tashi badan aanu samaynay dal iyo dibadba, waxaannu go'aansannay haddaannu cuqaashii iyo waxgaradkii Burco joogay ee shirka horey u iclaamiyey aanu nahay in shirkii waxaannu idiin sheegaynaa Muuse Carrow uu dib u dhacay, xilliga iyuu ku habboon yahay iyo muddadiisana aanu dib ka soo sheegi doonno.
Annagoo cuqaashii reerka ah ayaan aniguna ku waafaqsanahay oo aanu ku wada soconnaa. Shirka kan dee shir baa ka horreeyey, shirkaasi waxoogaa yar deg deg buu ahaa. Haddii marka had iyo jeer shir ama arriima dhacana, wuxuunbaa dee kuu muuqda oo ka soo dababaxa. Waxaa noo muuqatay inuu shirkaasi degdeg ku yahay reerka, reerkuna uu reer ballaadhan yahay, Ceerigaabo ilaa iyo debad ilaa iyo miyi uu kala joogo. Sidaa aawadeed cid walibana dee ay masiirkeeda wax ku leedahay. Markaa dabadda aad baa looga soo hadlay, gudahana aad baa looga soo hadlay, bariga aad baa looga soo hadlay, waa Ceerigaabe. Waxaana la codsaday in shirkaa dub loogu dhigo, muddo kooban dub loo dhigo, sida ay odayaashu sheegeen cuqaashu. Tii baanu annaguna ayidnay oo ku raacnay, dub baanu u dhignay muddo kooban, markay ku habboon tahay loo alcaamin doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa.
Jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.